Dagaallo xooggan oo soo bilowday saaka waa berigii hore kadib ayay ciidanka dadka deegaanka u suura gashay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaanka Gumare oo wax ka yar 20 kiiloomitir u jiro degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Deegaankaasi oo maalintii shalay ahaa ay soo galeen kooxo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka dadka deegaanku ka war heleen in argagixisadu isku soo fidinayso dhanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidaana waxaa ku bilowday waa berigii hore saaka dagaal xooggan oo dhowr jiha ah oo ciidanka dadka deegaanku ay ugu talagaleen inay kula wareegaan deegaanka Gumare ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidanka dadka deegaanku waxay sheegeen in jab culus ay ku gaarsiiyeen kooxaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaanka Gumare, waqtigaana ay doonayaan inay usii tillaabaan dhanka deegaanka Xagare, islamarkaana wax ka yar 4 kiiloomitir ka xiga dhanka koonfur. Ciidanka dadka deegaanka ee maanta halkaasi ka dagaalgalay waxa ay sheegeen ilaa iyo 20 inay dagaalkaasi kaga dileen kooxihii ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, maadaama dagaalku socdo wax ka badan 3 saacadood oo xiriira. Ciidanka dadka deegaanka oo kaashanaya kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa waqtigani mar kale laga yaabaa inay kusii fidaan dhanka deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kooxihii laga saaray deegaanka Gumare ay isugu tageen, islamarkaana u arkaan inay tahay difaaca ugu dambeeyay ay ku dagaalami karaan. Hase ahaatee, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dadka deegaanka, militariga Soomaaliya iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa u arka xalka degmada Moqokori in la weeraro, islamarkaana gacanta lagu dhigo deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan. Saacadaha soo socda mar kale waxaa la fili karaa in dagaal xoogan oo halkaasi ka qarxa, maadaama ciidanka dadka deegaanku ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan islamarkaana usii tillaabaan deegaanka Ceelqooxle oo ah goob istaraatiiji ah, islamarkaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku sugan yihiin kooxaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Dhammaan wixii warara kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe. Sida ay nabadgelyo.